Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii geliso 5, sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland ee militariga oo sameynaya tallaabooyin waaweyn oo gobolada Somaliland guud ahaanba ay haatan ka sameynayaan, gaar ahaana gobolka Sool ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ciidamada Somaliland ka wadaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey su-aal la iska weydiinayay sababta keentay in ciidanka Somaliland ee militariga ama ciidanka qaranka ee Somaliland sababta xuskooda oo ku beegnaa maalinta 2da bisha February loo xusi waayey, iyo xisbiga Wadani oo caawa ka hadlay, iyo weliba xisbiga Wadani oo si toosa u weeraray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, iyagoo u muuqday inay aflagaado toos ah ay guud ahaanba hawada u marinayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Haddaba maxay tahay guud ahaan sababta arrintaasi keentay, iyo weliba waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay ciidanka qaranku xilligan sameynayaan ee gobolka Sool ku aadan, iyadoo lasoo tabinayo in ay ciidamada Somaliland heleen hub iyo weliba ciidamo tababar ugu maqnaa dibadda oo dib ugu soo laabtay Somaliland, oo haatan la rajeynaya inay isbedel weyn ka sameeyaan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Haddaba ciidamadan xaggey tababar kusoo dhamaysteen iyo weliba xogo kala duwan oo ku aadan ayaan eegi doonaa ciidamada Somaliland ee militariga wixii ka dambeeyey guud ahaan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo haatan guud ahaanba ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa dib u dhiskooda halka uu marayo iyo weliba hubka ay heleen iyo meelaha uu kasoo kala gaadhay iyo guud ahaanba qalabka cusub ee la doonayo in ciidanka Somaliland lagu hubeeyo, oo lasoo tabinayo in xitaa ay diyaarado qeyb ka noqon karayaan, maadaama haatan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Somalilandba loo fasaxay dhanka hubka oo ay la soo degi karayaan. Waxaa la sheegay in Somaliland loogu yaboohay inay diyaarado ka heli doonto laba wadan, ilaa iyo saddex wadan ayaa la tilmaamay inay Somaliland ka heli doonto diyaaradaha dhanka cirka ee waxduqeeya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaana soo qaadan doonaa iyo weliba sababta arrintaasi keentay in Somaliland ay xusi weydo ciidanka qaranka ee Somaliland oo xuskooda laga booday. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan safiirka u fadhiya waddanka Etoobiya Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay oo u muuqday in uu guud ahaanba ku diganayo Soomaalida, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu guud ahaan ka xanaajiyey xilligan safiirkaasi, kadib markii uu si aan kaweecad lahayn ama guud ahaanba uusan waxba u reebanin uu dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uu ugu digtay safiirka waddankaasi Etoobiya u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalka safiirkaasi iyo weliba weerarka tooska ah ee uu Soomaalida ku qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dad badan ay su-aal iska weydiinayeen sababta ah loo xusi waayey ciidanka qaranka ee Somaliland maalintooda oo ku beegnayd 2da bishan aynu ku jirno ee February. Waxaa haddaba la sheegay in ciidanka Somaliland la doonayo in guud ahaanba xilligan dhismahooda iyo iskudubaridkooda ay guud ahaan ku mashquulaan ciidanka Somaliland. Lacagihii kala duwanaa iyo weliba kharashaadkii lagu bixin jiray xafladda iyo in la xafladeeyana xilligan ay guud ahaanba ciidamada Somaliland u baahan yihiin, maadaama wadanku uu dagaal ku jiro ilaa iyo haatan. Somaliland weli xaalad dagaal ayay ku jirtaa, gaar ahaana gobolada qaar oo gobolka Sool uu ka mid yahay. Weli ciidamada militariga Somaliland waxa ay ku jiraan diyaargarow iyo weliba in ciidanka xilligan dib u dhis weyn lagu sameeyo. Haddaba waxaa la sheegay tallaabooyinka ay Somaliland ku mashquulsan tahay ayaa lasoo tabinayaa. Waxaa la tilmaamay inay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka Somaliland oo meelo badan haatan loo kaashanayo dib u dhiskooda. Meelaha loo kaashanaya waxaa ka mid ah wadamada Taiwan iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Itoobiyaba qeyb buu ka yahay xilligan wadamada loo kaashanayo in ay Somaliland ciidankeeda militarigu uu dib cagihiisa ugu istaago, maadaama Somaliland ay wax ka badan dhowr iyo soddonka sano ee jirto tijaabadii ugu adkeyd ay ku martay gobolkaasi Sool. Ciidamada militariga ee Somaliland waxay jireen wax ka badan dhowr iyo soddon sano. Tijaabadii ugu adkeydna waxay ahayd tijaabadii iyo weliba dagaalkii ka dhacay gobolkaas Sool oo muddo ka badan 10 bilood soconayay. Somalilandna dhaqaalo iyo weliba guud ahaanba kharashaad ku filan ma aysan haynin dagaalkaasi, waana sababta keentay in ciidanka Somaliland ay dib u gurashadaasi soo sameeyaan oo ay dib uga soo baxaan furmihii ay horey u joogeen. Isku soo wada duuba, haddaba wadamada haatan taageeraya Somaliland ee doonaya in dib loo soo dhiso ciidamadooda waxaa ka mid ah wadanka Etoobiya oo ciidamo fara badan ay Somaliland ka joogaan, kuwaasi oo saraakiil iyo weliba ciidamo caadiyaba ay joogaan oo tababar ay ku qaadanayeen. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen Somaliland, waxaana la isweydiinayay guud ahaan qalabeyntooda iyo weliba cidda ka qayb qaadanayso, maadaama Itoobiya ay lahayd tababarka iyo weliba in ciidankaasi lasoo tababaro. Ciidanku waxay u baahan yihiin qalabeyn iyo weliba in lasoo qalabeeyo oo howlgalkoodii iyagoo dhammaystiran ay Somaliland dib ugu soo laabtaan. Somaliland kharashaadkaasi lagu qalabeynayo ciidanka xilligan diyaar guud ahaanba uma ahayn, oo Somaliland waxaa ku furan fariimo fara badan oo dhanka doorashooyinka. Xitaa waxaa xilligan ku furan doorasho la doonaya in Somaliland laga qabto, maadaama wadamadii ka qayb qaadan jiray doorashooyinka Somaliland ee lacagaha kala duwan ku bixin jiray oo Midowda Yurubna uu ka mid ahaa aysan xilligan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan guud ahaanba ama ay bixiyaanba kharashaadka ku baxaya doorashooyinka Somaliland oo inta badan ay bixin jireen wadamadaasi reer galbeedka, gaar ahaan Midowda Yurub ayaa Somaliland ka caawin jiray dhanka doorashooyinka. Haatan maadaama Yurub iyo weliba reer galbeedku ay dagaalo kala duwan ku jiraan oo curadkoodii lagu haysto Bariga Dhexe, waxa ay xilligan u jeediyeen awoodooda oo dhan dhankaas iyo Bariga Dhexe, mana awoodi karayaan in ay taageeraan Somaliland iyo weliba deegaanada kale ee haatan ay horey u taageeri jireen. Sidoo kale Midowda Yurub wadamadii ugu badnaa waabay kaceen oo xilligan ma jiro kharashaad fara badan oo ay bixin karayaan, maadaama dhibaato weyn ay soo gaadhay caalamka wixii ka dambeeyey sanadii 2020-kii iyo xanuunkii ka dilaacay dunida oo dhaqaala burbur badani caalamku ku keenay, ilaa iyo haatanna laga soo kabsan layahay. Arrimahaas oo dhan oo jira ayaa Somaliland waxa ay noqotay inay isku tashato oo ay doorashooyinkeeda qabsato, islamarkaana ay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka Somaliland iyadu dib isugu laabato. Somaliland kharashaad badan ma hayso oo guud ahaanba waa wadan aan la aqoonsanayn oo aan dunida la xidhiiri karin. Arrimahaas ayaana Somaliland caqabada ugu weyn ku ah oo caalamka lama xidhiiri karayaan, deymana ma qaadan karayaan, guud ahaan bangiyada adduunkana ma lama fadhiisan karayaan, iyadoo la ogyahay in wadamada Africa ama dunida saddexaad oo dhanba intooda ugu badani ama dhaqaalahooda oo dhanba uu yahay mid la kabo ama wax lagu daro. Waxaa la ogyahay in xitaa haatan wadamada qaaradda Africa ugu santaagan in ay yihiin kuwo ku tiirsan ama deymo ka qaata bangiyada caalamka ama wadamada dunidaba. Qaaradda Africa ama dunida saddexaad oo dhanna ma jiro wadan aan lagu lahayn deyn ama aan guud ahaanba la kabin dhaqaalihiisa. Somaliland waxaasi oo dhan ma helayso, waxaaba usii dheer in cunaqabateyn ay ku hayso magaalada Muqdisho iyo weliba xukuumadda halkaasi ka dhisan oo Somaliland guud ahaanba iyadu boqonaha ku dhegan. Si kastoo haataba, waxaa haatan Somaliland ay isku dayeysaa dhowr iyo soddonkaasi sano ee ay jirtayna ay guud ahaanba ay maareyneysay dhibaatooyinka kala duwan ee soo food saara. Dhinaca kale, xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ceeb weyn ku tahay in xisbiga Kulmiye, waa siduu hadalka u dhigay xisbiga Wadaniye, inay ceeb ku tahay in la qaban waayo xafladda ama guud ahaanba xilligan sanad guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay xukuumadda Kulmiye ku fashilantay guud ahaanba hogaaminta waddanka. Waxaa sidoo kale uu weerar ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo uu sheegay in guud ahaanba xisbigaasi Wadani uu horey u weeraray oo uu ku tilmaamay in rag magaalada Muqdisho kasoo baxay oo guud ahaanba xidhiidh la soo sameeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro inay jiraan oo ay hayaan guud ahaanba cadeymo ku aadan arrintaasi ayna soo bandhigi doonaan. Balse xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumadda haatan uu ka midka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, guddoomiyahana uu ka yahay xisbigaasi Kulmiye, in uu soo bandhigi waayey, gaar ahaan shakhsiyan Maxamed Kaahin oo isagu tilmaamay in uu arrintaasi caddayn u hayo, balse keeni waayey oo arrintaasi uu sheegay afhayeen u hadlay xisbiga Wadani in uu ku fashilan yahay guud ahaanba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenkaasi u hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.